Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena galabnimo ee shabakada wararka Gaashaan Wadan iyo Soomaaliya ee TV. Waa 19-ka bisha Julaay, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Allaha awoodala inoo ogolaadana waxaa qaybi ka ah wararkii ugu dambeeyey ee xalka xaluraadista xiisada ka taagan gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka Gedo, Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa shaki ka muujiyey in doorashada xor ah xalaal ah ay ka dhacdo ka qabsoonto wadanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhaliilay guddida doorashooyinka Soomaaliya oo dhowaan ku dhawaaqay xilliga doorashada ay dhici doonto labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xilligan ka muujiyey suluug aada u weyn oo ku aadan arrimaha xilli doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa si toos ugu soo gudbin doonaa xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka haatan si rasmiya la isku hayo, gaar ahaan xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Etoobiya ayaa qeybka wararkeena iyo dagaalada ka socda Etoobiya halka ay marayaan ayaa si toosa ugu daawan doontaan haddii Allaha awoodala oo inoo ogolaado. Fadlan haddaad nagu sugtahay, ka mid noqo saaxiibadeena ku xiran shabakada wararka Gaashaan Wadan iyo Soomaali TV, adigoo kushishaa garanaya, comment ka bixinaya, subscribe-tana saaranaya. Waa hagaaga. Sida qodobada wararkaba aad ku maqlayseen, qaar ka mid ah midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xalay shirar weyn ku yeeshay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa si rasmi ah u dhaliilay, islamarkaana dhowr qodob ka soo saaray arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay xilligan aysan si rasmi ah ku dhici karin doorashada lagu balansanya inay ka dhacdo wadanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada qaar ka mid ah midowda musharaxiinta dowladda federaaliga ee Soomaaliya shan qodob soo saaray ku aadan inaysan marnaba qabsoomi karin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horey loogu dhawaaqay xilliga ay qabsoomi doonaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa si weyn u dhaliilay arrinkaasi, waxayna ka soo saareen shan qodob oo kale ah: kow, maareyn la'aan bay dheheen, ismarwaaga ka jira bay dheheen habraaca doorashooyinka xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland, taasi oo abuurtay in laba guddi oo doorasho ah la sameeyo. Labo, xalka gobolka Gedo oo weli aan xal laga gaarin dhinacyada ishaya. Saddex, waa sidoo kalena waxay dhaheen waxaa sidoo kale aan weli xal loo helin caqabadaha siyaasadeed ee amniga ka taagan gobolka Hiiraan, deegaanada Hirshabelle, si loo hubiyo badheen in ay ka qabsoomi karto doorashada xildhibaanada ee gobolkaasi kasoo jeeda Hirshabelle. Afar, in weli ay dhaqaalihii doorashada ee meel aan la saarin bay dheheen, waqtigii doorashaduna ay xilligan taagan tahay. Shan, u diyaargarowga doorashada xubnaha aqalka sare oo aada u hooseysa, taasoo oo shaki gelinaysa in jadwalka doorashada lagu dhawaaqay aysan waxba ka jirin. Qaar ka mid ah midooda musharaxiinta oo saxaafadda kula hadlay xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa suluug weyn ka muujiyey arrimaha doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ay sheegeen inaysan marnaba aysan ku qabsoomi doonin waqtiga loogu talagalay labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanada ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ay sheegeen inaysan marnaba xilligii loogu talagalay aysan qabsoomi karin oo ilaa haatan aanan si rasmi ah aan loo qorsheyn bay dheheen meesha ka dhici doonto diyaargarowgii ugu dambeeyey aysan ka socon magaalada Muqdisho. Waxaana diyaargarowga doorashada xubnaha aqalka sare oo aad u hooseysa, taasi oo shaki gelinaysa bay dheheen in jadwalka doorashada ee hore loogu dhawaaqay aysan waxba ka jirin, ayay dheheen qaar ka mid ah midowda musharaxiinta oo shaki geliyey arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dalka Etoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka ka socda qaybo ka mid ah Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, ay weli ay meel xun marayaan. Wararka rasmiga haatan naga soo gaaraya Etoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalku weli ka socdo qaybo ka mid ah Etoobiya, islamarkaana markii ahayd in shalay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, gaar ahaan magaalada Jijiga, laga diray ciidamo aad u tiro badan oo ka qaybgalaya dagaalka ka socda gobolka Tigreega. Dagaalka u dhexeeya ciidanka federaalka Etoobiya iyo sidoo kale ciidanka jamaacadda TPLF ayaa muddooyinkii dambe waxa ay maraya meel xasaasiya, waxaana jirta in Abiy Axmed uu dhaar ku maray in aysan dagaalku joogtoomi doonin ilaa lasoo afjara buu yidhi jabhadda goonigosadka ee TPLF. Waxaana uu ra'iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed afka ku dhuftay inaysan marnaba aysan ciidanka Etoobiya aysan kasoo laaban doonin jidaha hore ee dagaalka ay kula jiraan kooxda buu yidhi argagixisada ee TPLF. Waxaana uu intaa ku daray wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed in dagaalku uu sii socon doono ilaa lasoo afjara buu yidhi jabhadda goonigosadka ee TPLF ee Tigreega hogaaminaya.
Waxaana jirta in horey ay warbaahinta ula hadleen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee jamaacadda TPLF oo hogaaminaya, ay sheegeen inay kumanaan ciidan oo ka tirsan ciidanka federaalka Itoobiya ay gacanta kaga dhigeen dagaalka muddooyinka dambe ka socda wadankaasi Itoobiya. Dagaalka ayaa meesha ugu xumeed xilligan maraya, iyadoo ay jiraan in hub urursi ugu weynaa ay ka jiraan qaybo ka mid ah Itoobiya. Wararka rasmiga ee masaaka ama maanta naga soo gaaraya magaalada Maqalla oo ahayd caasimadda Tigreega oo dib u qabsadeen ayaa sheegaya in halkaas ay ka wadaan guluf dagaal oo aad u xoogan. Waxayna sheegeen jamaacadda TPLF in dagaalka ay kula jiraan ciidanka Itoobiya uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ay ilaa haatan ay sii wadi doonaan. Waxaa jirta in maxaabiis fara badan oo laga qabtay ciidanka federaalka ee Itoobiya ay soo bandhigeen jabhadda Tigreega ee TPLF. TPLF ayaa sheegtay in dagaalka weli ka socda qaybo ka mid ah Itoobiya ay sii wadi doonaan ilaa ay gabaabsi geliyaan, islamarkaana godooyin geliyaan ciidanka federaalka ee Itoobiya. Wararka rasmiga ee soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan in dhammaan shacabka ku dhaqnaa deegaanadaasi gebi ahaanba ay ka baxeen. Waxaa jirta in dabaaliye waaweyn ay ka dhigayeen qaybo ka mid ah wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Magaalada Maqalla oo ay muddaa gacanteeda ay ku hayeen ciidanka federaalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba ay dib uga qabsadeen ciidanka TPLF ee Tigreega. Wararka rasmiga haatan la soo gaaraya waxa ay sheegayaan in ciidamada shalay laga diray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay maanta si rasmi ah u gaareen jiidaha hore ee dagaalka ee lagula jira Tigreega, waxaana si rasmi ah haatan dib uga qarxi kala dheen dagaal ka socda qaybo ka mid ah Itoobiya. Wararka rasmiga ee soo gaaraya waxa ay sheegayaan in jabhadda TPLF iyaduna ay wada hub urursi ugu weynaa, iyadoona iska caabin weyn kala kulmi doonta ciidamada federaalka ah ee wadanka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa horey u sheegay in ay xabajoojin lagu dhawaaqi doono, isagoona haatan sheegay in aysan jirin mar dambe xabajoojin lagu dhawaaqi doono dagaal ka socda wadankaasi Itoobiya. Wararka rasmiga haatan soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dagaalku weli ka socdo qaybo ka mid ah Itoobiya, iyadoona la isku hayo dhul fara badan oo ay ka mid tahay dhulalka dalkaasi Itoobiya. Waxaana jirta in dagaalka uu weli ka socdo Itoobiya aysan weli xal rasmi ah laga gaarin, iyadoona wadamada caalamka ay aad uga xun yihiin dagaalada ka socda Itoobiya, isla markaana ilaa haatan aan xal rasmi ah laga gaarin arrimaha ka taagan doorashada, arrimaha ka taagan dagaalka ka socda wadankaasi Itoobiya. Wararka rasmiga ee soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dagaalku weli uu ka socdo qaybo ka mid ah Itoobiya, isla markaana ay jiraan in dagaalayaal ka tirsan kooxda Amxaarada oo gacanta ay ku dhigeen ciidamo ka tirsan TPLF. Waxaana jirta in maxaabiis fara badan oo la qabtay ilaa haatan ay soo bandhigeen, isla markaana warbaahinta ay la wadaageen jamaacadda TPLF ay sheegeen ilaa kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka federaalka Itoobiya inay gacanta ay ku dhigeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cagjar oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Jigjiga ayaa sheegay in ay garab weyn siin doonaan ciidanka federaalka Itoobiya, isla markaana dagaal kula jira jabhadda goonigosadka ah buuri ee Tigreega ee TPLF. Warbixinta.